Haddii uu wejiga haarkaa leeyahay, madmadow ay finan kugu reebeen, gadgaduud, alaabtan way ku caawineysaa, wejiga way ku qurxineysaa, dhaldhalaal ayay u yeeleysaa. Sidoo kale waxaas dhan way kaa nadiifineysaa. Waa face mask ama rice mask aan inaba caadi ahayn, si yaroo qurux badan loo sameeyey. Saddex shay kaliya ayaan ka sameeyey, ka faa'iideysta idin leeyahay. Wejiga ayaa loogu talgalay maskigan ee wejiga ayaa la marsadaa, wayna ku anfici doontaa, waana anti agent. Ya haddii aad tahay 100 jir, 50 jir baa u ekaaneysaa insha Allah. Marka gabdha, insha Allah ka faa'iideysta. Waa bariis aan biyo lasoo dhigay, kadib waxawaaye waan soo dhaqay. Bariis caadi ayaan ka sameynay alaabta ama maskiga. Saa ujeediinba, bariiskii markaa soo dhaqa dabka ayaan soo saaray, biyo yaraa kusoo shubay. Markuu soo gursado ay yacni si fiican u karo bariiskaas, ma badno bariis qiyaastiisa, waan ka dejineynaa. Saa ujeediinba waa kana. Markuu noo soo qaboobo, mashiina inta soo dhiganay, waan shiidinaa. Mashiintaana isticmaalayaa, mida juuska waa isticmaali kartaa. Kadib waan soo shiiday, wax biyo ah kumaana darin. Okay, bariiska iyo wixiisa biyihiisa yaryaraa ma ogey. Kadib shahmiir baan soo qaadanay, waan miiraynaa. Yacni waxaan rabnaa maski nadiif inay nooga soo baxdo oo wax sharuurac sharuurac lahayn, nadiif ah. Saa ujeediinba hadda. Kadib liin dhanaan ayaan kusoo daadiyey biyaheeda. Liin dhanaanta aaday u fiican tahay, wejigu way nadiifisaa iyadana. Kadib waxaan kusoo darnay warango ama cornstarch saa u taqaaniinbo ayaan kusoo darnay oo hal qaada ah. Warangada wejigu way nadiifisaa, way cadeysaa, wasaqda way kaa hoobineysaa. Marka waa kaasaa. Kadib vitamin E ayaa kusoo daray. Vitamin E-ga aada u wanaagsan yahay, nooc kalaro badanaa jiro, kana isticmaalaya mid jaalo ah, laakiin mid cagaaraa jiro. Marka waa kaa iyo mid gaduudan, noocyo badan. Okay, intaas markaa kusoo darto waa isku qaseysaa. Kadib diyaar waa maskigaaga. Dhalo yaraan kusoo shubnay. Kadib waxaa waan ku keydsanaynaa. Wejiga ayaad marsanaysaa isbuucii laba mar, hal mar, saa jeceshahay. 5 beri isbuuci ka marsan kartaa. Wejigaagana glowing fiican ayuu yeelanayaa, caqabadahaas dhanna way kaa baxayaan, wejigaada nadiif ayuu noqonayaa, wayna kaa saareysaa madmadowga finan kugu reebeen, haarta, gadgaduudka, waxaas dhan waa isma arkeysiin. Mar walbana hadaa daa'imto wejigaaga, waxaan ku dhahay kadkaduud iyo wax iskuma arkeysid. Mar walba waxaa noqonaysaa 15 years. Okay, isticmaalahay gabdhaha quruxda badan ee maanta qurxinteena uga sheedan tahay. Sidoo kale muuqaalka xiga daawada, alaab jirka lagu dhaqo waaye, qurxinayso, dabiici ah.
Soo dhawaada hablahayga quruxda badan. Waa maalin jimco ah, waa maalinkii jir dhaqista. Ka faa'iidaysta idin leeyahay. Alaabtan waa secret ingredients, waa waxa aniga sameysto mar walbo. Amiin isbuucii laba jeer ayaan kaga dhaqdaa jirka. Full jir dhaqis hadaa rabtid, alaabtan sameysaan kuleeya gabarey. Alaabtan haddii caalamka qaali ayay ka yihiin, wax iska raqiisa ma ahan, wax iska easy easy ma ahan. Waa alaab jirkaaga haruufta iyo wasaqda iyo waxa dhan adoo arkays ka daadanayso, nadiifna kaa dhigayso. Yaa idinkaga hordhicin muuqaalka. Waxaa idinka codsanaya marka koowaad uu idin soo gaaro inaad like-ta noo saartaan, marka labaad noo share garee intii awood. Waadna mahadsantihiin. Alaabtan haddii aad tahay gabar aroos gali rabto, alaabtan jirka ku dhaqo gabaray, way ku nadiifinaysaa. Sidoo kale hooyo umul ah hadaa tahay, muhiim waay, ma garate, ka faa'iidaysaan ku leeyahay. Digsi ayaan dabka soo saartay, waxaan kusoo daadiyey waa timir. Timirta waxyar waaye, waxaan kasoo bixiyey lafihii gudaha ee timirta oga jiray. Kadib koob buuxo oo caano ayaan kusoo shubay. Kadib inta waxaan ku haystaa xamaam maqrib. Xamaam maqribka muhiim waaye. Okay, saabuuntan caadi ma aha iyadani. Inta ayaan kusoo dareynaa hal qaado oo buuxdo ayaan uga soo darsanaynaa alaabtan dabka saaran. Waa caano, timir iyo xamaam maqrib. Marka koowaad intaas ayaa dabka isla saareysaa. Okay, saddexdaas ayaan isku karineynaa, weliba si wacan, dab badan ha ku karinin, just dab gaaban oo dhexdhexaad ah ayaad ku karineysaa. Okay, saa ujeediinba hadda waa kaa dabool weynaa saarayaa. Waxaan siinayaa 3 daqiiqo camal oo dab gaaban oo huuris ah. Kadib ayaan isdhexgelin doonaa. Okay, waayahay, waa kaasaa. Markaa usoo laabtayna si fiicana isku dhexgeli. Miikaa oo qaadanaya waa isku jajabinaysaa si fiican, rasiin waa inuu kaa noqdaa, ma garatay? Marba markii kasii dambe waa sii adkaanaya. Okay, lama rabo inuu adeeg zaa-idna kaa noqdo, just waxaa la rabaa waxyaabo kale inaad ku qasi kartid. Okay, waa kasoo dejiyey, geesaa iska soo dhigay. Baaquligan waxaan soo qaatay kan Kana ayaa rabaa inaan ku diyaarsado alaabta jirka lagu dhaqaayay. Dee asxaabey, alaabtan waxaa waaye waa alaab aan inaba caadi ahayn, wax la hubo waaye. Xataa haddii aad magaalka doonatid qaali waaye, ma garatay? Marka insha Allah isku day inaad samaysatid. Alaabtaana aan ku dari rabaa oo waad garanaysaan alaabahan, waxsaas u qaali ma ahan. Kana ujeediin waa dhuxul shiidan, sidoo kale kaas kana waa cusbur. Waxaa kaloo ka maqnay roos, kan roos shiidan waaye, kan waxaa waaye shumburo, kan bariis shiidan waaye, kani waa huruud, kanna waa babaay shiidan, kanna waa qasil, qasil Hargeysa waaye, kanna waxaa waaye baradho shiidan. Intaas ayay ka kooban yihiin. Okay, intaan powder ah iyo in kale oo aa heli kartid ayaa ku darsanaysaa oo markaas adiga aad jeceshahay, balse intaana iyo waxyaraa geeska iyaal waa arki doontaan, yaa idinkaga hordhicin. Alaabtii way iisoo yaro qaboobday, hadda ayaa inta kusoo gadinayaa. Meeshaana rabaa inaan ku diyaarsado. Waa kaasa weelkan waxaa waaye alaabaha jirka lagu dhaqdo ayaan ku diyaariyaa. Kadib adiga isbuuc ama 2 isbuuc camal xataa way ku haynay, kaab isma bedeleyso. Just waxaa waaye adiga in yar unbaa kasoo qaadanaya markaa isku dhaqaysid, fridgeka qeybta hoosaana gelinaysaa. Okay, waayahay. Kadib waxaa kusoo darsanayaa powderadii kala duduwaa. Alaabtan ayaan baaquli kusoo gedinaya, hal mara kusoo daadina, sababtoo haddaan waa ku shubaa dhaho geesaha dhanay ku halaabeysaa. Inta ayaa kusoo daadiyey, kabacdi waa kaasa, qiyaas waaye kooban. Kadib maxaa kusoo darsanayaa? Alaabahan kusoo daraya. Alaabtan bio oil aa la dhahaa, jeexjeexa jirka ayay u fiican tahay aada iyo aad. Haddii oo jeexjeex caloosha ka qabtid waa ku anfacaysaa. Bio oil oo wax yaraa kusoo darsanaysaa, saa ujeedidbo. Kadib waxaa kusoo darsanayaa alaabtaas kale, exfoliator waa kaas. Scrubkan aada iyo aada u jeclahay, exfoliating scrub waaye, jirka ayuu nadiifiyaa, caraf buu ka dhigaa, lagama sheekeyn karo. Asagana waxaa waaye wax yaraa uga soo darsanaya, qiyaas igu filan, waa kaasaa. Kadib waxaa kusoo darsanayaa aduu ayo scrub aa heleysaa, ku darsan kartaa. Okay, qasab ma aha midka aniga ahaay inaa adiga heli kartid. Hadda saliidaha ku dari kartaa. Saliidaha waxaa fitamiinaadka ha u badnaadaan, maxaa yeele alaabaha jirka lagu dhaqaayo haddii ay qaleel yihiin jirkaaga waxaa ka kacayso duf. Okay, waa inaa maxeeday ka taxadartaa, saliido fiican ku shubtaa si uu jirkaagana markaas nadiif u noqdo, uuna dufduf iyo wax cadaan cadaan u yeelanin, nadiif kugu noqdo. Okay, isagoon maxeeday wax ka duf ka kicin. Kadib waxaa waaye scrubkan aan kusoo darsanaya. Scrubkan waa iska normal, waa taqaaniin soo maaha? Just waxaa waxyaraan uga soo darsanaya, kuma badinayay. Waa kaasa, intaasa igu filan. Kanaa soo xasuustay, waxyaraa uga darsanaya. Dilka ayaa la dhahaa, bodyga ayaa loogu talgalay in lagu dhaqdo. Caadi maaha, asagana wax badan iskugu jirjiraa, aada iyo aad wax badan jirkaa lagu dhaqdaa. Waa alaabaha Suudaanta ee isticmaalaan oo isku jirjirto. Anaa sameeyey hadda kahor, waa gadgadi jiray, waa iga dhammaaday. Marka intaasa iga hartaa kusoo shubay. Kabacdi intaan maxaa kusoo darsanaynaa waaye, waxaan ka iloowaa jirto, waana kusoo dari doonaa, waad arki doontaan. Haddii wax kale ma ahan, waa wax yar oo yogurt oo plain ah, yogurtka caanaha oo garoorta oo plain ah, iyo wax yar oo malab ayaa kusoo dari doonaa. Si fiicana isku dhexgelinaysaa. Kadib waxaa soo qaatay yogurtkii iyo malab, malab yaraa kusoo daray. Kadib haddana yogurtka ayaa kusoo daraya, kuma badinayo. Okay, bibiye kaa noqonin, qaado camal ku qiyaaso. Kadib intaas wax kale uun ku darayno ma jirto. Gabarey, alaabtan inaba caadi maaha. Waxaa ka horeyso intaa jirka ku dhaqan alaabtan ka hor, brushkan haddaa helaysid aad iyo aad u fiican yahay. Body brush ayaa la dhahaa. Jirkaaga oo qalalan ayaa ku xoqeysaa, xoogna lama rabo, just be gentle, tartiib tartiib. Weliba saasaas ma ahane, hore horea loo soo wadaa si ay maxeeday dufkaaga kacdo, specially meelaha madmadowga zaaidka kaale, yaa garbaha, boodiyaha, lugaha, cagaha, dee meel walba oo madow zaaid kaa leh. Madow kama wado skinka, dead skinka. Okay, meelihii aa ogta ay jirkaaga madmadow iyo wax wasaq wasaq leeyihiin ayaa ku xoqeysaa. Waxaa ka kaceyso wasaq, yani jirkan wax ka kacoy malaa, laakiin meelaha qaarkood. Okay, meesha hadda ku xoqaayo wax malaha, nadiif waaye, just Waa ku scrub gareynay jirkuu qalalan, jirka dhan hadaarti waa yeeli kartaa. Markaa musqusha gashid, markaa saas ugu xoqdid ayaad alaabtan marsanaysaa, qoorta ilaa lugta ayaad marinaysaa. Yaa musqushaa la gale ka bacdi ayaa isku dhaqaysaa, oo kan kuma dhaqaysa jirka, midka kale oo gacmaha la gashto ayaa kula dhaqanaysaa. Okay, kan just waxaa jirku qalalan unbaa saas lagu dhahaa. Wuxuu ka kicinayaa duf iyo waxaa waaye poreska ama godgodka jirka ayuu nadiif ka dhigaa. Okay, waayahay, alaabtan waxaa waaye qoorta ilaa lugaha ayaa marsanaysaa. Musqusha markaa gashid, bahashi gloves gacantaa gashanay, jirkaa ku xoqeysaa. Aan ku dhahay maxaa kaa gala aad jirkaada waxaa waaye u nadiifinay. Tan kale, alaabaha qabeys mar walba waa qabeysanaa, sax, balse jadwal waa inaa lahaataa oo ah jadwal waxaan ka wadaa maalin oo skinka ama maalinka qabeyska fullka. Okay, anaa u baxsaday maalin aad full u qabeysanaysid oo alaabahan isku rugrugeysid, timaha nafaqo, wejiga nafaqo, wejiga, sorry, jirka nafaqo, maalin aad marsanaysid waa inaa lahaataa. Okay, nafaqo alaabtaa camal yaa waa inaa yeelataa jadwalkaas. Aniga maalinka Jimcaha ayaan jeclahay, Jimcaha iyo maalinka Talaadada ama nafaas. Gabdhaha inta badan way wada shaqeeyaan. Maalinka Axadda ama maalinka Jimcaha waqtigaa nafaas leedihiin sameysta. Hableyga quruxda badan, wax badanaa la samaystaa, dhalaa lagu shubaa ama caagaa ku shubanaysaa, meelaa dhiganaysaa. Okay, isma bedelaayo, isbuucii laba mara kugu filan. Haddii aad tahay gabar aan shaqeynin oo guriga iska joogtayna, markasta waxaa waaye waxyaar fariisuu lasoo qaadanay, jirkaaga ku dhaqanaysaa, wuu ku anficaysaa alaabtan gabarey. Haddii aad tahay hooyo umul ah, yaa sideedoo kale gabdhaha umulaha waa isgaranaysiin haddee. Asxaabe, anaa ka mid ah. Ani inta badan muuqaaladeeda waa private, sidaa camal wejigeyga iyo routinkeyga ma aragtaan, balse waxaan ahay hooyo umul ah oo guriga iska joogto. Sidaa camal waxa idinkugu soo gudbinayso, insha Allah ka faa'iidaysta idin leeyahay. Alaabahan isku ogaada intaa umusha ka bixin, isku qurxiya, isku dhaqa, maxaa yeelay 9-ka bilood oo waxba marsanin alaabtan waxaa waaye oga meero, insha Allah. Sidoo kale gabdhaha oo arooska gali rabo, muhiima jiddan waay alaabtan, way ku anficaysaa. Isku dhaq, saaluun iyo meelahaas maxaa ka doonay, gurigaaga adoo joogto isqurxi. Tan kale, alaabaha oon skinka marsado, kareemaha, dee wax walbo yaa nemit, commentiga kusoo qora hadaa rabtiin inaa idiin soo geliyo. Kareemo badanaa jiro aan jirka marsado, secret eh, qofkii rabo waa usoo gelinayaa. Yaa skinkeyga waa ujeediin, dadka saaidka waa cadmihi, just waxaa waaye skin dhalaalaya ayaan leeyahay. Marka insha Allah gabdho, waxyaabaha marsada jirka hadaa rabtiin inaa idinkaga faa'iideeyo, commentiga hoose igu soo qora, waa idiin soo gelinaya biidni Illaahi alkariim. Waa kaasa. I hope muuqaalkan waa ka faa'iidi doontaan. Aad iyo aad kheyr iyo caafimaad baa idin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.